Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska headlines intaanu guda gelin, waxaan soo qaadanaa tartanka xiisaha badan ee Club World Cup oo dhankaas iyo waqooyiga America ka socda, iyadoo Inter Milan xalay ay soo baxeen kadib markii ay guuleysteen iyo kooxihii kale soo baxay sida Borussia Dortmund oo kale, Monterrey iyo Fluminense iyo kooxihii dabcan la filay ayaa xalay soo baxeen, xilli River Plate ay hareen. Caawana Man City iyo Juventus ku aadan, yaa kaalin koowaad ku dhameysanaya? Real Madrid oo ciyaaraya. Sheekooyin Club World Cup aan ku bilaabanaa, kadib beberiska iyo wararka xanta iyo jaraa'idada suuqa ay ka daawacayna soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabnay Club World Cup. Inter Milan xalay waxay ku kala baxeen kooxda River Plate kulankii adkaay oo Inter waajibkood inay guuleystaan, waxayna ku badiyeen 2-0, ayadoo Cristian Chivu kooxiisa ay shaqaysteen wiilka lagu magacaabo Esposito shabaqa gaaray kadib markii casaan ay qaateen River Plate. Haddana waxaa kulanka soo gabagabeeyay difaacooda muhiimka Bastoni, sidaasay Inter Milan 2-0 ku badiyeen. Wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo kooxda River Plate sagaal ciyaartoy ku dhamaysteen, sababta ee Martinez Quarta casaan ka qaada qadii 66aad kadib markii foul barar ku galay ciyaaryahanka lagu magacaabay Mkhitaryan oo goosha aaday kubaddaas reetee noqon lahayd. Marka qaladkii uu galay iyo goolka u badbaadiyay awgeeda Quarta casaan lagu siiyey. Waxyar kadibna waxaa ciqaaba kooxda River Plate Esposito oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Sidoo kaleetana dabcan Bastoni kulankan soo gabagabeeyey. Dhammaadkii ciyaartan haddana River Plate casaan kale qaateen, Montiel ayaa ka qaatay. Marka kooxda River Plate waa isxakameyn waayeen, kulankan 2-0 ayaa lagu dilay. Waxay kaga dhigantahay marka niyajaban caadina ay la kulmeen wiilka 19 jirka Francesco Esposito kaalintiis ayuu qaatay. Inter Milan oo Champions League dhawaan laga soo qaada ka warqabna niyajab kala kulmeen Paris Saint-Germain, hadda wareegga 16aad usoo baxeen, waxayna ku aadan yihiin kooxda Brazilianka ee lagu magacaabo Fluminense. Inter Milan, saaxiib yaal, waxaa gruupkan soo raaceen naadiga Monterrey oo u ciyaaray ninkii Sergio Ramos ahaa kadib markii ay ku badiyeen 4-0, waana la filayay. Urawa Red Diamond qabteen. Monterrey laba dhibcood ay lahayn, Inter iyo River Plate Braga la soo galeen, kooxdii ugu tacbaansaneedna afar gool ay ku dhufteen. Saa darteed marka kaalinta labaad ay kusoo baxeen kooxda uu hogaamiyo Sergio Ramos, Monterrey. Haddana waxay ku aadan yihiin naadiga Borussia Dortmund ayay wareegga 16aad ee ku aadeen. Gruupkaas saas kusoo ilaaday. Gruup kale ee xalay la ciyaaran waxaa kamid ahaa Borussia Dortmund, ayagana dabcan waxay ku badiyeen 1-0. Kooxda waxay la ciyaareen ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, dhankaasi marka la fiirsho 1-0 dhib badan ay ku badiyeen. Weliba Ulsan Hyundai la ciyaareen, waxayna ahayd kulan dabcan 1-0 uu go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Svensson. Kubadana caawinteeda waxaa iska lahaa Jude Bellingham, goolkaasa ku filnaaday marka kooxda Borussia Dortmund oo ay ku badiyeen 1-0. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho Mamelodi Sundowns way hareen kadib markii Fluminense ay barbardhac la galeen 0-0. Marka Dortmund kaalinta koowaad kusoo baxeen, waxay ku aadeen kooxda Monterrey. Fluminense oo kaalinta labaad kusoo baxeen waxay ku aadeen Inter Milan oo kaalinta koowaad kusoo baxeen. Caawa kulamada la ciyaaraya markii aan fiirino, ciyaara xiiso badana jiraan. Kulanka ugu soo horeeya Juventus wuxuu dhexmaraa Man City oo Group G lagu soo gabagabinayo. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Intaan 5 saac la gaarin, 6 saac la gaarin, xilliga fiidka macquulka la daawan kara waa kulankan. Wydad Casablanca, Al Ain, labadan kooxoodna waa hareen, waxay u dagaalamayaan kaalin saddexaad ku dhameysanaya maadaama mid dhibicle aysan jirin, labada ciyaarba laga soo wada badiyey. Group G waa marka caawa Group G waa lasoo gabagabeyn doonaa. Markii la fiiriyo heerka guruubyada, caawa waxaa lagu kala baxaa oo soo gabagabeyn doonaan Group H. Al Hilaal iyo Pachuca isku aadan, kulan adag. Real Madrid iyo Salzburgna qoortay isku galayaan. Labadan kulan waa xilliga saq dhexe, 4ta habeenimo ama berito aroortii, waa xilliga salaad subax agteeda la ciyaaraha kulamada. Group H waa group xiiso badan. Sidee laisku haystaa? Real Madrid iyo Salzburg min afar dhibcood ay leeyihiin, ayagaana isku aadan. Al Hilaal lugtooda ka xigta oo keliya caawa hadday garaacaan kooxda Mexicaanka ee Pachuca oo aan wax dhibic lahayn, Al-Hilaal waxaa waa shan dhibcood ay tagayaan, waxayna heli karaan fursad kasta ay kusoo bixi karaan, cid ka hor istaagaysa male. Marka Simone Inzaghi kooxdiisa lugtooda ku xiran tahay. Ogaadana kulamada caawa la ciyaaraya Group G iyo Group H waxaa waa kooxaha kasoo baxa way isku aadi doonaan hadduu Alla idmo. Intaasaan kaga gudbaynaa Club World Cup kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaaray groupka lasoo gabagabeynaa. Kadib waxaa noo bilaaban doona wareegga 16aad iyo sabdiga insha Allah. Markaan waxaan soo qaadanaa 21 jirada koobka Yurubna final loo soo baxay, laba dal oo xifaaltamaana isku aadan. Ingiriiska 2-1 ay ku badiyeen ciyaar dhib badneed oo ay Netherland la ciyaareen, waxaana ciwaanka qaatay wiilka Liverpool ka tirsan Harvey Elliott oo mustaqbalkiisa la hubin sida uu noqon doono xanaaqsan. Waxaa waa laba gool oo shabaqa gaarsiiyay, brilliant performance uu sameeyay Harvey Elliott. 2-1 ay ku badiyeen saddexdii libaax dhalinyarada 21 jirka ah Steve Carsley uu wato. Hadda finalka ayay joogaan. Sabdigana finaalka waxay la ciyaareen xulka Jarmalka oo la iska dhicin layahay. Jarmalkana 3-0 waxay ku garaaceen xulka Faransiiska. Ciyaaryahanka weerarka dhererka badan ee u ciyaaro kooxda Stuttgart Woltemade ciwaanka qaata, goolna uu caawiyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Afar kulan uu ciyaaray wiilkan, lix gool shabaqa gaarsiiyey. Messi iyo Jamal Musiala isku daray warbaahinta dhahayaan dribbling uu leeyahay, sida uu dheeryahay goosmada, waa nin mustaqbal fiican la. Chelsea wiilkan markay raadinaysa inaan Scarce uma raadinin, Woltemade waa la hubaa. Stuttgart xilli ciyaareedkii laba qarxay dhowr iyo toban gool shabaqa gaarsiiyey. Mar dhawaad UEFA Nations League qaranka laawac labada kulan uu ciyaaray.
Laakiin hadda 21 jirada wiilkan shita. Marka this guy mustaqbal le. Ugu dambeyntii waxaa la dhihi karaa marka Jarmalka number 9 ay heleen Miroslav Klose iyo Oliver Bierhoff iyo raggii Jarmalka usoo ciyaareen, Jurgen Klinsmann, Rudi Voller, iyo in muddaa wixii Klose ka dambeeyay Jarmalka weeraryahan la-aana ku dhacday. Marka traditional number 9 saxa usoo baxaa leeyahay Woltemade oo dhalinyaro ah. Haddana sabdiga Ingiriiska wuu ka hortagayaa. Jarmalkii Ingiriiska group stage ay iska hor imaadeen bishii June 18-keeda, bishan dhexdeedii. Isla tartankan 2 gool 1 looga badshay Ingiriiska, laakiin sabdiga final waa wax kastaa dhici karo. Labadan xul aad u xifaaltamaan. Weliba labadii tartan ee ugu dambeysay 21 jirada ayaga qaadeen. 2021 under 21 ugu dambeeyay Jarmalka qaadeen, 2023 under 21 ugu dambeeyay Ingiriiska qaadeen, saaxiibayaal, oo Carsley ayaa watay. Taariikh ahaana min saddex jeer ay ku guuleysteen koobka Euro under 21. Sidoo kale tana taariikh ahaan laba jeer ay final iska hor imaadeen. Sideetamaadkii maray iska hor imaadeen final, Ingiriiska badiyeen. 2009-na waa laga warqabaa famouskii ahayd ee under 21 Ingiriiska iyo Jarmalka oo Ingiriiska lagu baashaalay, 4 gool 0 looga bashay. Manuel Neuer, Mesut Ozil, Sami Khedira, rag badan oo waxaa jireen 21 jiradaas intay ciyaareen oo loo soo dalacsiiyey koobkii adduunka 2010 ciyaareen, 2014 ku guuleysteen World Cup oo Jarmalka anfaceen. Marka waan arki doonaa sabdi wixii kasoo baxo. Intaasaan kaga gudbaynaa kulankaas under 21 ee laba dalo xifaaltamo final kusoo baxeen. Markaan aan soo qaadano, saaxiib yaal, paperiska Ingiriiskan sheekooyin ka bilaabeynaa. Paperiska waxaa saaran hadda mawduucan ka hadlayna inta badan saaran 21 jirada iyo Harvey Elliott kaalinta uu qaato, siduu xal ugu ciyaaro guusha Ingiriiska si ayadoo mustaqbalkiisa aan la hubin. Wiilkan markuu under 21 u dhamaado go'aan gaara hadduu Liverpool jooga, hadduu uu ka tagayo, maadaama intaan ka badan keed uusan kusii jiri karin. Sidoo kale waxaa paperiska saaran Garnacho oo Manchester United raacadeyna. Maalin dhowdan transferka sheekooyin kaga hadlayna in ninka aan loo dul qaadan doonin Rashford inuu soo xirto fanaanadiisii Aston Villa uu garab istaagay. Adigana waxaa le albaab ka baxaa le. Marka xitaa lacagtii 70-ka milyan pound ay ku rabeen almost 45% ama 50 meelahaas hoos u dhigaa, maadaama 40 milyan oo pound ay aqbali doonaan. Marka Garnacho anyhow wuu socdaa, saaxiibayaal. Qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiskan eegaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka, Liverpool qaadanaysa oo kusoo bireen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Swedishka ee kooxda kubadda cagta u ciyaarasa ka warqabno Sporting Lisbon, Victor Gyökeres, oo koox kasta rabto ayaa Liverpool rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Swedishkan tayada wanaagsanna go'aan wuxuu ku gaar inuusan kooxdiisa dib dambe ugu ciyaarin. Haddaba shabakada caanka ee markii aan firinay lagu magacaabo Corriere della Manha oo Talyaaniga kasoo baxay, Daily Mail, waxay leeyihiin kooxda Arne Slot waxay rabaan tartanka xidigan loogu jiro inay ku guuleystaan, inkastoo Man United, Arsenal, kooxo badan ee tartan ugu jiraan. 27 jirkan waxaa ka go-an oo keliya inuu ka tagay dhankaasi Sporting Lisbon. Reer Liverpool ninkaa mayna anfaca. Marka waxaa waaye mar dhaweedna ka warqabteen, 3 sano ka hor Bortuqiiska waxaa ka keenteen ninkii ahaa Darwin Núñez, flop in ku noqday. Kan soo noqon doona waxaa waa waqtigan u diina. Laakiin headlineka maanta qodobka ugu weyn ee gossip waxay tahay Liverpool oo doonteen Victor Gyökeres. Qodobada kale soo qaadan karna kokooban waxaa qeybka ee Chelsea kusii dhawaanaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens oo Borussia Dortmund ka tirsan. Labada kooxoodna waxay u dhow inay wada heshiiyaan. 50 milyan oo lacagta poundka lagu wareejinaa kooxda Dortmund. 20 jirkana Chelsea uu noqon doonaa, horena heshiiska shaqsiga uu la gaara saa ka warqabna sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Newcastle United ayaa doonteen ciyaaryahanka Belgiumka ee garbaha ka duula kana tirsan kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, Johan Bakayoko oo 22 jir ah. Sidoo kale xitaa waxay rabaan Karim Adeyemi oo 23 jir ah iyo xitaa Anthony Elanga oo 23 jir ah. Meeshaas waxaa ka muuqata marka Newcastle inay garba baadi goob ugu jiraan si ay u xaliyaan problemka dhibaatooyinka dhanka garbaha weerarka haysto. TEAMtalk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa ku adkaanaysa in laga iibsado Tyrell Malacia, kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay kooxda PSV Eindhoven la qaaday horyaalka Holland. Haddana ciyaaryahankan waxaa lee koox gadanaysa male, waxay u badantay inuu kusoo laaban doono United sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Everton wadaxaajo toos waxay kula jiraan kooxda Villarreal sida kaga qaadan lahaa weeraryahanka lagu magacaabo Thierno Barry oo Faransiis oo 22 jir ah, laguna jebin kara qandaraaskii 34 milyan oo lacagta poundka sida ESPN ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qeyb ka ah Manchester City waxay iska diideen dalab kaga imaaday kooxda TSG Hoffenheim oo ku aadan wiilkooda Ingiriiska ee lagu magacaabo Colm Doyle oo 21 jir oo difaaca ka dheelo, kadib markii Hoffenheim ay soo gudbiyeen dalab gaaraya 6.5 milyan oo pound. Dhankaasi Bundesliga wiilkan la geerabay, laakiin Man City dalabkan waa diideen. Daily Mail ayaa daabaceyso. Isla sheekooyinka Man City waxaa qeybka wiilkooda difaaca ka ciyaara hebelow Bah ma laha Bah waxay ka iibiyeen ama amaha ku siiyeen kooxda dhankaasi Nice ee French Ligue 1 ciyaarto, difaacuna wiilkaas ka dheelaa. Dhinaca kale kooxda Everton waxay rajeynaysaa inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenny Tete oo 29 jira, Netherland u dhasho, garabka midig ee difaaca ka ciyaaro, kaas oo Fulham ka tirsan sida Independent ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada kokooban paperiska Ingiriiska soo daabacay waxaa qeybka Benfica iyo Real Madrid weli ma aysan ka heshiinin qiimaha Alvaro Carreras oo 22 jir ah, garabka bidix ka ciyaaro, kaasoo Man United dabcan hore u lahaan jirta, laakiin hadda Benfica iskale. Lacag kasta oo lagu iibiyo United share ay ku lahaan doontaa. Marca waxay leedahay marka weli waa la isfahmi la'ay. Benfica 50 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro ayay ku rabaan, Real Madridna 40 milyan oo euro ka badan inay baxshaan ma rabaan. Heshiiskan marka ismariwa ayaa ka jiro. Wiilkan wuxuuba niyeystay Real Madrid inuu soo aadala, waa lagu xumeeyo, ilaa hadda waa soo bixi la'yahay. Sheekooyinkaasa marka gudaha Ingiriiska ugu waaweyn soo qaadanayna, saaxiibayaal.
Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa paperiska saaran? Yildiz ciwaanada qaadanaya oo caawa raba kooxda Man City inuu wacdaro ku dhigo. Macalinkii Allegri oo dabcan la hadlayay ninkii ah Rafael Leao oo dheh kooxda sii joog, Inter suuqgalka ee sameynayso. Bal aan paperiska isla wada eegno. Xasuusnaada saaxiibayaal, Inter Milan iyo guushii xalay River Plate ay ka heleen paperka Talyaaniga kuma xadhano. Saqdhexe xalay Inter Milan ciyaareen, jaraa'idadana waqtiga caadiga soo baxeen, marka berri iyo meelahaas le ka hadli doonaan. Laakiin aan soo qaadano Gazzetta. Maxaa saaran? Waxaa saaran Inter Milan oo weerarka doonteen Rasmus Højlund ay ku dhow inay soo qaataan. Ciyaaryahankan waxaa le keligiis kuma filna Inter Milan, Boni oo Parma ka imaanaya. Labadaas ciyaartooy Inter Milan weerarkooda ku xoojin doonaan. Halka Inter akhbaar wanaagsan ay ka jirto waxay tahay ciyaaryahankooda muhiimka Hakan Calhanoglu ayaa dhaawac noqday. Waxaa macquul ee Club World Cup inuusan dib dambe u ciyaarin. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Kenan Yildiz oo dhahay Juventus ayaa nolosheeda siiyey. Wiilkan wuxuu dhahay anoo cunugeeda Juventus chance siiyeen. Del Piero wuxuu dhahay waa saaxiibkayga, waxaan rabaa oo kooxda sanado badan in aan sii joogo. Sidoo kalena kulanka caawa ma sugi kariyo ka dhawaajiyay Man City aan wajahayno, waxaan u baahanoo inaan bandhig sameeyo si aan u guuleysano. Gazzetta waxay sidoo kale ka hadleen macalin Max Allegri oo taleefanka wacay Rafael Leao oo fasax ku jiro. Soo dhawaa baa la dhahay, kooxda ma kugu tashanaysa mise waa kaa tashtaa? Leao wuxuu dhahay macalin igu tasho, fasaxan soo dhameysanaa, pre-seasonku waa imaana. Sidaa darteed marka Rafael Leao meelna uma socdo. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Alvaro Morata aqbalo ku biiritaanka kooxda Como oo Cesc Fabregas hogaamiyo, heshiiskana wuu isku dhamaanayaa. Corriere dello Sport aan eegno. Waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Yildiz oo ay dhaheen Grande Yildiz ama waxay dhaheen Great Yildiz. Wiilka mustaqbal wanaagsan uu leeyahay. Wuxuu dhahay Juventus anoo cunug yar soo barbaariyeen, hadda waxaa noqdo nin weyn noqdo dhahay. Waxaan rabaa inaan sanadba sanad ka dambe horumar aan gaaro, kooxdan taariikh aan la sameeyo, meel aan u socdo male wile. Wiilkan tayada wanaagsan, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa 2030. Sidoo kale maamulka Juventus suuqgalka ee wadana jaraa'idkan ka hadleen Jonathan David oo si free ee kooxda ku imaanaya, Lille ka imaanaya, iyo Jadon Sancho oo qalqaalo xoogan ugu jiraan dhankaas iyo Manchester United ka imaanayo. Dhinaca kaleeto waxay ka hadleen Corriere dello Sport AC Milan oo ku dhow qaadashada wiilka lagu magacaabo Samuel Ricci oo ka tirsan Atalanta. 25 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa kooxda Atalanta. Riccina wuxuu noqon doonaa qadka dhexe ee Milan hogaamin doono, booskii Tijjani Reijnders oo ka aaday kooxda Man City ayuuna wiilkan galayaa. Si lamida Corriere dello Sport waxay leeyihiin Darwin Núñez ayaa ka codsanaya kooxda Liverpool in la fududeeyo qaabkii uu ku aadi lahaa naadiga Napoli. Liverpool waxay duldhigeen 58 milyan oo euro, Napoli waxay ku rabaan in ka hooseysa 40 milyan oo euro. Wadaxaajoodkan wuu sii socon doonaa. Weliba Napoli waxay kalsooni ka haystaan Darwin oo Liverpool u sheegay in laga iibiyo kooxdan, koox kale uusan rabin. Tuttosport ayagana waxay la mid yihiin maanta wareysiga uu Kenan Yildiz bixiya soo qaadanayaan. Wuxuuna dhahay Juve for life, nolosheeda dhan Juventus waa dhahay, waxaan ku riyoonaa weligii halkan inaan joogo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay macalin Tudor si weyn uu ii garab istaagay Juventus. Wuxuu dhahay waxa lacag aan ku xujeynayo ma lahan, kooxda waa kooxdeeda, qandaraas dheeraan saxiixa. Waxaan rabaa uu dhahay guulihii Del Piero uu la gaaro kale inuu aan la gaaro, laakiin wuxuu dhahay aniga iyo Del Piero wax comparison yana loo sameyn, oo wuxuu dhahay weligay Del Piero kale ma noqon doonin. Just waxaan rabaa uu dhahay number 10kan xirtay iyo guula inaan gaaro maahane, laakiin Alex oo kale wuxuu dhahay meesha uu maray habeen iyo maalin ma mari kariyo ka dhawaajiyay. Marka ixtiraam weyn wiilkan u muujiyay Alessandro Del Piero. Salamada waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiirsho dhinaca AC Milan, macna Allegri qalqaalada u wada, Ricci uu gacanta kusoo dhigay, ma agaasima Tare oo ka ballan qaada Modric inuu keenayo, Rafa kii ahaa ii sheeg Theo Hernandez oo kooxda ka tegay Al-Hilal ku biiraya, Rafael Leao naadiga oo joogaya. Allegri wuxuu rabaa July markii la guda galo Milan oo mustaqbal inuu hogaamiyo ee mar rabo Milan oo jahwareersan. Taasna waxaa ka ballan qaaday agaasime Tare ayaa ka ballan qaaday saaxiibayaal. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka papers ku xadhan. Waxaa laga hadlayaa madaxweyne Laporta oo ku dhawaaqay albaabada xilliga laga furayo garoonka caanka ee Camp Nou, qorshaha Barcelona. Dhinaca kale jaraa'idada Catalankan wax badan ma hayaan. Real Madrid oo wiilashooda basketball ku guuleysteen ka hadlayaan iyo Alonso caawa kooxdiisa diyaarinaya kulanka Club World Cup ciyaarayaan. Bal jaraa'idka caanka ee Marca aan ku bilaawna. Waxay soo qaateen Real Madrid kubadda koleyga wiilashooda basketballka oo ku guuleystay markii 38aad kadib markii ay ka badiyeen kooxda Valencia oo horyaal ku haysatay La Ligaha, waxayna la imaadeen 81 dhibcood. Valencia waxay la imaadeen 70 dhibcood. Kubadda koleyga marka maantana haystaan labadaba markii la fiirsho Marca iyo AS oo kasoo baxaan dhankaasi Madrid, waxay garab taagan yihiin ciyaartooyda Real Madrid ee kubadda koleyga qaadeen. Kadib waxay diiradda saareen Kylian Mbappe oo tababar kusoo laabtay, laakiin macalin Alonso wuxuu sheegay ciyaaryahankan halis inaan la gelin doonin kulanka muhiimka ah oo ay la ciyaareen kooxda Salzburg. Waxay u badantay Mbappe inuusan ciyaari doonin. Dhinaca kale macalinkan wuxuu garab istaagay ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka tayada wanaagsan Rodrygo Goes. Wuxuu dhahay kooxda mustaqbal uu ku leeyahay. Kulankii ugu dambeeyay wuxuu dhahay tactical plan anaa shax ahaan iyo qorshe ugu fariisiyay, caawa wuxuu dhahay waa ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale wuxuu amaanay Dean Huijsen, wuxuu dhahay hogaamiye isla markiiba kooxda la qabsaday, inta hadda uu Club World Cup ku muujiyay difaacan ka badan oo kooxda u qaban karaayo dhahay. Wuxuu kaloo Alonso cimaamada ku tuuray ninkii ay Jude Bellingham. Wuxuu dhahay waa hogaamiye aan daalin, hamigiis aad u sarreeyo, kooxda inuu caawiyo rabo. Haddii uu jiro dhahay ciyaaryahan 100% aan la dhaco dhahay muddada kooban aan kooxda joogo siday kaga go'antay naadiga inay guuleysato, waa Bellingham uu ka dhawaajiyay. Marka Bellingham waxaa waaye inuu madaalo yahay oo limintiis qaadanayo, macalinkani Cimaamada ayuu ku tuuray. Sheekooyinka aan eegno shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan waxyaabaha ku xadhan. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, garoonka caanka Camp Nou oo daaha laga rogayo 10-ka bisha Agosto. Barcelona waxay qorsheynaysaa kulanka Gamper Trophy oo season kasta ciyaaraan in dabcan garoonka lagu daahfuro ciyaartaas, 60,000 oo taageeraal ay ciyaartaas soo geli doonaan. Sidoo kale tani Barca waxay qorsheynaysaa, saaxiibayaal, in horyaalka ay ku ciyaarto, horyaal ku ciyaaraan marba haddii 10-ka Agosto garoonka daaha laga rogayo. Waxay ka dhigan tahay Gamper Trophy lagu ciyaaraa, then horyaalka kulamada xiisaha badan La Liga Spain marka u bilaadaan qayb ayaa looga ciyaari doonaa. Sidoo kale shabakadaha Marca iyo AS iyo Sport waxyaabaha kale ka hadleen waxaa kamid ah madaxweyne Laporta oo sheegay aad ugu faraxsan yahay xilli kooxda ay ku jirto sanad guuriyada 125aad in xilli ciyaareedkii dhowaan soo odaada horyaalka ay qaadeen, Copa del Rey ku guuleysteen, projectiga naadi uu hana kacay, culeysadii dhaqaale kooxda iska reebeen, garoonkii daaha lagu rogayo in muddaa. Wuxuu leeyahay waxaan arkaa kooxda Barcelona oo wadadii saxda qaaday. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay si aan wadada saxda kooxda ugu soo ridno, mustaqbalkeed u badbaadinin, wuxuu leeyahay xaalada adagaan kasoo marnay, sida mas-uulkan uu ka dhawaajiyey. Akhyaare, intaas dabcan nooga egyihiin sheekooyinka paperiska iyo jaraa'idada Isbaanishka aan soo qaadanayna. Markaan waxaan soo qaadanaa kooxda Arsenal iyo kulamada pre-seasonka baashaalka ciyaari doonta. Maalinba koox weyn aan soo qaadanaa. Shalay Man United aan barnaamijka wargeysada kaga sheekaysanay kulamadeeda iyo waxay ciyaarayso. Maanta Mikel Arteta iyo xidigiisaan isla eegno. Safarka dhankaasi waxay ku tagayaan bariga fog ee Aasiya aadayaan, ciyaaraha ay kusoo ciyaari doonaan iyo jadwalkooda sida uu yahay. Saaxiibayaal, Arsenal waxaa leeyahay pre-seasonka bisha July markii la gaaro bartamaheeda laisku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. 5 maalmood waxay ku sameynayaan tababar adag iyo cadceed kusoo qaadan dhankaas iyo gudaha Spain. Xerada tababarka loo yaqaano La Manga ayay tagayaan oo dhankaas iyo magaalada Murcia Isbaanishka hor tagayaan bartamaha July. 5 maalmooda qoraxda laisku dhigaa, meeshaas tababar adag lagu sameynaa. After 5 days markay tababar adag sameeyaan ciyaartooyda, tababarkooda iyo jirkooda, physicalkooda la diyaariyo, 5 days kadib waxay kusoo laabanayaan London, ay kusoo laabanayaan Arsenal. Wax yar oo markay waqooyiga London tagaan meesha laisku wareysto, safar waxaa la aadaya dhankaas iyo Singapore, Asia la aadaya. Laga bilaabo 19-ka July Arsenal waxay u sharacanaysaa Singapore oo ay kusoo ciyaari doonto kulamo. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay, waxay noqon doontaa markii saddexaad Arsenal ay tegi doonto dhankaas iyo Singapore. 2015 ay tageen, haddana 2018 ay u laabteen. Waxay ka dhigan tahay marka 7 sano kadib almost meelahaas ay Singapore ku laabanayaan. 23-ka July ayagoo Singapore joogaan, garoonka caanka National Stadium waxay kula ciyaari doonaan AC Milan kulan blockbuster match u diiwaan gashan, waana ciyaarta Arsenal ay ku dahafuran doonto. Kulankaas markay la ciyaaraan kooxda AC Milan 23-ka, waxaa u xigto 4 maalmood kadib, 27-ka July, waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle, isla Singapore ay kula ciyaarayaan garoonka caanka National Stadium. Labadaas kulan ee Singapore Arsenal ku ciyaarayaan kadib waa soo baxayaan, waxay imaan doonaan Hong Kong ay imaanayaan. 31-da bisha July waxay kula ciyaarayaan kooxda Tottenham Hotspur kulan London derby ah oo dhankaas iyo Singapore lagu ciyaarayo. Arsenal waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2012 oo ay booqan doonaan Singapore almost. Marka waxay noqonaysaa 13 sano kadib aaraade Hong Kong, Hong Kong raalli ahaada, 13 sano kadib ay Hong Kong Arsenal ku laaban doonaan. 31-da July markay Hong Kong kusoo ciyaaraan, waxaa waa boorsooyinkooda soo qaadanayaan, back to Europe, waxay kusoo laabanayaan London. Intuusan Premier League u bilaaban 19-ka Agost aysan la ciyaarin Manchester United kulanka furitaanka ah. Dhaqanka kooxda wuxuu ahaan jiray waxay ciyaaraan Emirates Cup 9-ka iyo 10-ka Emirates Cup, laba kulan ee garoonka Emirates Cup lagu ciyaara, kadib seasonka u bilaaban doono. Reer Gunners soo dhawaada, wixii jadwal intaas ahay, laakiin ogaada subject to change, jadwalkan wuu isbedeli karaa, waa ciyaara baashaal, waqtigii la astiya isbedeli karo, safarkaa laga baaqan karaa, laakiin wixii hadda qoran oo maantaan soo qaadanaynay. Waxaan kaloo idiin hayaa Kepana waa qaadateen, ninkii ahaa Christian Norgaard shalay ku kala baxnay barnaamijka wargeysada ma ka hadlin, laakiin transferka shalay idinka haysteen, Kepana waa qaadateen, Norgaardna gacanta ku dhigteen. Zubimendi wuxuu idin imaanaa bisha July imaanaa. Sesko iyo Gyökeres wixii weerar ah kentiin waa u joognaa. Muuqaalkan intaasoo nooga egeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.